Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee heer qaran iyo heer gobol oo Isniinta 1da Julay kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer ayaa taageero u muujiyey qaabsoomidda shirweynaha xisbiga iyo weliba go'aanka uu ka qaatay golayaasha deegaanka ee dalka. Madaxweynahana ugu baaqay in la kala diro maadaama oo ay ku fashilmeen shaqadii ay bulshada u hayeen. Gudoomiyaha UCID ee gobolka Togdheer, Mudane Fu'aad Maxamed Fure, ayaa sheegay in gobol ahaan ay taageersan yihiin go'aamada ay gaadheen madaxda sarsare ee xisbigu kuna saabsan shirweynaha xisbiga iyo weliba golayaasha deegaanka dalka, oo uu tilmaamay in ay kuraasta ku fadhiyaan sharci darro.
Annagoo ah heer qaran, heer gobol iyo heer degmaba, waxaanu halkan taageero ugu muujinaynaa shirkii ka dhacay shalayto xarunta guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee uu guddoominayey guddoomiye Injineer Faysal Cali Xuseen, inaannu taageero ugu muujinno oo aanu isla la barbar taagannahay oo aanu ku qanacsannahay kuna taageersannahay in doorashadii qabsoonto.
Xoghayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, Mudane Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, oo ku sugan magaalada Burco islamarkaana qayb ka ahaa kulan warbaahineedkan, ayaa dhankiisa sheegay in uu taageersan yahay go'aanka xisbiga. Mudane Ramaax ayaa sidoo kalena shaaciyey siyaasiyiin iyo dad aanu magac dhabin oo uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay lacaga ku siiso sidii ay khalkhal siyaasadeed ugu ridi lahaayeen Somaliland, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa shirkan jaraa'id uu daaran yahay laba kelmadood oo taageero oo odhanaya go'aamadii shalay ka soo baxay shirkii hoggaanka sare ee xisbiga UCID uu isugu yimi ee lagu iclaamiyey 28-ka bisha soo socota, insha Allahu tacaala, in aanu qabanayno shirweynihii. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa. Waxa aan islahayn ficilkiina iyo riyadiina ayaan islahayn baan leeyahay. Riyadiinnuna runtii waa been. Midnimo Soomaaliyeed oo soo noqonaysaana ma jirto. Dalkani qarannimadiisii wuu la soo noqday. Kharash kastaa ku bixisaan, ciyaal yaryara adeegsataan, dalkani ma guurayo. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka sheeganaya Khadar shalayna wuxuu ka ahaa Kililka Shanaad ayuu maxkamadda ka shaqaynayay. Ma aha runtii qof meel tegey inuu qadiyadda ummaddan bedeli karo. Ma aflagaadaynayo, laakiin waa dhuuni qaatayaal.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.